Kulankan toddobaad ee maalgashiga caalamiga ahna ka ugu weyn adduunka ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada Dubai ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ka qayb galay ilaa 55 dal iyo in ka badan 5000 oo hay-ado ganacsiya oo u diyaar ah inay maalgashadaan fursadaha ka jira suuqyada soo baxaya oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ujeeddada kulankan maalgashiga oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa si kafool kafool ah ganacsatada maalgashigu ay isku arkaan in dalalka u baahan maalgashiga la maalgashado, waxaana halkaasi ka abuurmaa xidhiidh toosa. Shirkan oo furay ra'iisul wasaaraha dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ahna xaakimka xukuumadda Dubay ayaa waxa uu diiradda lagu saaray maalgashiga tooska ee dalalka dibadda, iyada oo si gaara loo tixgelinayo ganacsiga dhaqaalahoodu soo kobcayo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, Uganda, Ruwanda, Maali iyo dalal kaloo Afrikaan oo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee dalkooda ka jira. Dalka Soomaaliya oo si weyn ugu baahan maalgashi, gaar ahaan wax soo saarka beeraha, khayraadka badda, horumarinta xoolaha iyo quwadda tamarta korontada ayaan soo xaadirin. Waxaana kulankan maalgashiga toddobaadkan ka socda magaalada Dubay ayna ka soo xaadirin Soomaaliya, halka ay ka soo qayb gashay dalka Afghanistan oo ay dagaalo sokeeya hadheeyeen. Ka soo qaybgalkan ay ka soo qayb gashay dalkaasi Afghanistan ayay howlkudhig ugu dhigtay "Kaalay oo maalgasho dalka Afghanistan".